Asalaamu calaykum yaan leeyahay dhammaan ummadda afka Soomaaliyeed ku hadasha meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda ku dhaqan dowladda Puntland, caasimadda Garowe. Socdaalkii afkayga qolomatiid ugu dambeyn waxaan kusoo maray Puntland, Garowe. In muddo 2 biloodaan u diyaar garoobeynay barnaamijkaas, ha noqoto xagga dowladda, ha noqoto xagga shacabka. Aad baa laga soo dhaweeyey horta runtii. Dadka waxaan ahayn lagama sheego. Shacabkaygu aad bay soo dhaweeyey, dowladduna sidoo kale aad bay soo dhaweysay. Barnaamijkana wax caqabada oo waxa weeye marka hore na hortaagnaa amaba se nagu yimid muu jirin. Waa lay ogolaaday runtii. Hase yeeshee maanta oo ciid ahayd, caawa markii u dhacayay waa la kansalay, dowladdaana kansashay. Taliyaha qeybta wuu ogolaaday barnaamijka qabsuu yidhi. Madaxweyne ku-xigeenka waan hor fadhiistay, anigaa u sheegay. Wuxuu yidhi mar haddii ay nimankaas kusoo dhaweeyeen, anana intii kaa dhiman baan kugu daraynaa. Waxaan ku yidhi madaxweyne, waxaan u baahanahay barnaamijkaas afkayga qolamatid inaan shacabkayga kala qayb qaato. Waxaan u baahanahay aniga shacabkayga inaan kulanno. Waa kulmaysaan buri insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad horta waxaan aada u raali gelinayaa shacabkayga, taageerayaasheeda. Waan jeclaa caawa inaan xaflad qurux badan aan wada qaadano meelkooda ciidno, laakiin way suuro geli weyday, awooddeedana maaha. Cidna kama eed sheeganayno, cidnana ma dhaliilayno. Dowladdii noo ogolaatay marka hore unbaa haddana waxa weeyaan showga joojisay, iyadaana awood iyo amarka iska lahayd. Waxaan leeyahay saasaan kaga baxay, guuliyo gobanimo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida walaalkeen Anshax uu inoo sheegay, walaalkeen halkan wuxuu inagula sugnaa muddo 2 bilood ah. Hoteelka aan hadda ku sugannahay ayuu deganaa oo magaalada ka deganaa. Dabcan barnaamijka uu waday barnaamij miisaan leh, ummadda Soomaaliyeedna wax ugu yaal buu ahaa. Waayo afkaygo qolo ma tihid, qabiil iyo reer ma tihid, iyo dadkaagaa qaybsamoo qoloba qolo diidantihi, adigu waxa tahay af qura. Waa wax weyn oo Soomaali isu soo dhaweynteeda iyo wanaaggeeda iyo midnimadeeda iyo sinaanteeda iyo cadaaladdeeda ka shaqeynaya wey. Qofkuna wax wanaagsan haddii uu qabto ama uu hormuud u noqdo oo jid wanaagsan uu bilaabo, in la garab taaro maahee in la dhabar jabiyo ma fiicna. Annagu dowladdeeda hadda waxba ka sheegi mayno, laakiin waanu isnaqaanaa. Annagu dadkayaga iyo dalkayaga dartood baan toogasho ugu xukumana. Annagu maalin walba toogasho ugu xukuman baana haddana waxba qabsan karin oo show qabsan karin oo waxba samayn karin. Waana nasiib darro weyn weeye taas. Waxa weeye annagu dalkayagii waxa weeye Puntland kama duwana Soomaaliya. Soomaaliya meel kastaa show ka dhacaa. Waxa weeye Xamar waa ka dhacaa, Baydhabo waa ka dhacaa, Kismaayo waa ka dhacaa, Hargeysa waa ka dhacaa, Somaliland, Jigjiga waa ka dhacaa, Jabuuti waa ka dhacaa. Maxaa Puntland waxa weeye horta ka takooray Soomaali? Maxaa fanka ka mamnuucay? Taas waxaan aaminsanahay in la dhiirigelinayo dadka isqarxinaya iyo argagixisada, in lagu dhiirigelinayo dadkii waxa weeye iyagii inay wax wanaagsan samaynayaan, fanaaniintii dhiirigelinta iyo midnimada iyo sinaanta iyo Soomaalinimada ka shaqeynaysana ay xumaato wadaan in laga dhigayaan u aragnaa annagu waxaas. Waxaan leeyahay waxaa weeye walaalkeen Anshax wuu dadaalay, Ilaahay garabkiisa ha gala, annaguna waa garab taagana. Laakiin dowladda Puntland waxaan leeyahay, Puntlanday waxaa weeye waxaa la yidhi warna meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa. Wuxuu yidhi Cilmi Carab Cabdi, haddii aanu kaa lumin caqligu waad ilaab garan, waad ifahmaysaan meesha aan ka hadlayo. Warna meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa. Dee waxaad fasheenba waa fasheene, idinka iyo jawaabtiina aan sugeynaya waxa ka yeeshaan. Wasalaamu calaykum.